Oo ka falceliyey, aad iyo aad bayna maarata ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaa isweydiin leh, gabadhaasi, gabadhaa reer Ogaadeeniya ee u dhalatay qoomiyadda Ogaadeen ee dalka Ogaadeen u dhalatay, saddex dal bay leedahay, saddex dal bay leedahay. Hadday maanta ay Hargeysa ka duusho oo ay Kismaaye ka degto, saddex baasboor bay leedahay. Kismaaye hadday imika maanta Hargeysa ka duusho oo ay Kismaaye ka degto, waa naag citizen oo Soomaaliyada. Hadday Xamar ka degto, waa naag citizen. Hadday maanta ay tagto maaragtay waxa u dhow, muxuu ahaayey, Garoowe ama waxa u dhow, muxuu ahaay, Puntland, waa naag citizen. Hadday maanta halkaa ka duusha, Addis Ababa ka degto ama ay ka degto, maxay ahayd, Jigjiga ka degto, Somali State, ama ka degto, maxay ahayd, Ogaadeen, waa naag citizen ah, waa gabadh citizen ah. Waxa weeye maanta haddii Hargeysa ay ka duusho gabadhaasi oo ay ka degto NFD, ay ka degto oo ah, maxay ahayd, Kenya, oo ay Nairobi ka degto, waxa weeye Gaarisa iyo waxa weeye NFD oo dhan iyadaas kale. Inay maanta ay isbahdisho oy tiraahdo waxa weeyaan kaadh baan doonayaa, oo odayaal waxa weeyaan muxuu ahaayey wax magarati ah, wax magarata ah oon caqli iyo midna aan garaadtoona lahayn, inay maanta yidhaahdaan waxa weeyaan gabadhii baan waasayaa, waan ka hadlayaa, waan waasayaa. Muxuu waasayaa? Muxuu ka waasi uu leeyahay oo leeyihiin odayaal meesha ka hadlayay oo Araba iyo kuwo kaloo meesha joogay Habar Yoonisa? Maxay ka hadlayaan oo ka waasayaan gabadhani? Waxa weeye waa naag Britisha oo qabiiliyada 12 milyan bay ka dhalatay, saddex dal bay degtaa oo Afrika ku yaalla oo ka mid ah shantii Soomaaliyeed. Maanta ma gabadh waxa weeyaan la yidhaahdo waxa weeyaan waxaa lagu dawanayaa waraaqa ay samaysteen, muxuu ahay, waqooyiga Soomaaliya. Anigu waqooyiga Soomaaliya anu aqaanaa, leanna anu Somaliland waxa la yidhahdaa ma garanayo, ma garatay? Annaga Jamhuuriyatu Dimuqraadiyata Ogaadeyniya baa la yidhahdaa. Etoobiya 20 waxayna haysataa, 100 sanayna haysataa. Ingiriis baa nagu daray. Isku diin ma nihin, isku caqiide ma nihin, isku dhaqan ma nihin, waxba ma wadaagno Xabashi iyo Axmaaro. Haddana waxa weeyaan gaalo way diideen systemkii inay naga saaraan. Gaalo way diideen inay systemkii naga saaraan oy nagu daraan, muxuu ahaa, naga saaraan Etoobiya. Idinka oo waxa weeyaan Soomaaliya ka mid a, Isaaqow, waqooyigow, baad waxa weeyaan leedihiin jamhuuriyad baanu nahay. War annaga reer Ogaadeen yaa la yidhahdaa. Intaasoo kunoo sanaanu dagaalamaynay. Xitaa dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barraa noo dagaalantay 77, wixii ka dhacay waa la ogaa. Soo waxaad fahanteen maaha? Ilaa alaankana wax xorriyaa maanaan helin. Maanta haddii dad la goyn lahaa oo maanta la dhihi lahaa Jamhuuriyatul Dimuqraadiyata Ogaadeeniya, maanta Ogaadeen baa jamhuuriyad noqon lahaa oo giil ah. Laakiin gaala way diideen inay wax kala gogoyaan, ma rabaan. Idinka oo waxa dadku way is wada laayeen, warshada Soomaaliyeed way is wada laysay, adduunkana waa la is wada laayaa. Waad ogeed maxay ahayd wixii ka dhacay, muxuu ahay, Rwanda. Soo wax fahanteen ma? Wixii ka dhacay waad ogeedeen, muxuu ahaayey, South Africa. Waxa weeyaan laisku sameynaya cunsuriyadda titirka. Waxa weeyaan Kongo wixii ka dhacay waad ogeedeen iyo Zaire. Waxa weeyaan adduunka dadku way islaayaan, waana la heshiiyaa. Gabadhani markaa waxa weeye meesha joogta ee muxuu ahay la dhahaa Ayaan Cabdiweli la dhaho ee kasoo jeeda gobolka Nogob, walaalay macaanay, waxba ha isbahdilin, waxba maaragtay maalin walba wax weeye afar nin oo idoor inta ku kaxeeyaan oo xafiisku geliyaan yayna kugu soo sawirin oo igu sawirin yaadan dhihin. Wax weeye waxyaalahaas waa waxyaalaha ceeb ah weeyaan. Maanta ma Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma dalkan iminka jamhuuriyaddan waxa weeyaan dimuqraadi madax bannaanida keligeed ugu dhawaaqday ee afartan reer ee meesha isku urursatay ee waxa weeyaan muxuu ahayey ee qowlaysatada ah baa maanta la ictiraafsan yahay sharcigeeda. Gabadhana waxay tihi faraan u baahanahay. Faraha ay uga baahan tahay maxay tahay? Maxay ahayday uga baahan tahay? Maxay tahay? Muxuu ahaa, waqooyiga Soomaaliya faraha ay uga baahan tahay maxay tahay? Maxay u tagi weyday Garowe? U tagi weyday? Maxay u tagi weyday, maxay ahayday, u tagi weyday Gaalkacyo? Maxay u tagi weyday Kismaayo? Maxay u tagi weyday Muqdisho? Maxay u tagi weyday, muxuu ahay, Jigjiga? Maxay Qabri Daare u tagi weyday? Maxay u tagi weyday Kenya? Hadday u baahan tahay faro la aqoonsan yahay oo safaaradaha caalamka iyo immigrationadu ay aqoonsan yihiin, dee waa dowladahaas. Yaa aqoonsan Somaliland? Yaa aqoonsan sharcigeeda? Yaa aqoonsan? African aqoonsan, iska daa caalamka kale. Marka arrintaas waxaan u arkaa in ay tahay, maxay ahayd, bahdilaad la bahdilayo dadka. Magaca orar meeshay ka hadlaysay oo dalka oo u dhalatay, maxay ahayd, qabiilka Isaaq baan arkay iyadoo leh xitaa kuwa kililka shanaad ka yimaada waa in lagu adkeeyaa, maxay ahayday, sharciga inayna qaadanin, Iyo maxay Soomaaliyada kale ajnabigu waayo, ajnabigu dadka kale ee waddamada kale ka yimid ee xitaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya noqonaya ajnabi. Kuwan maalin walba xuduudda taagan ee gabdhihiina lagu qabto, lagu haystay, muxuu ahayey, Wajaale ee aan kasii deyninay, maxay ahayd? Maxay yihiin kuwan maalin walba annaga fiilada noogu jira, Jijiga taagan ee tuulooyinka imanaya leh, "Walaalow, maabti waynu nahay oo qaraabo lixaad baynu nahay, waxaan rabaa baasboornaan qaatay Etoobiyaane, iga waaso, igala hadla, lacag wax walba waan bixinayaa"? Baasaboorka haddaad leedihiin ama dukumenti leedihiin, Idorow ama Isaaqow, maxaad ugu bixi weydeen? Maxaad ugu bixi weydeen baasaboorkii caalamka looga ictiraafi waayey? Su'aal weeyey taasi. Gabadha abtiga loo yahay waxaan u sheegi rabaa, waadna bahdishay, Ilaahay ku bahdiliyey, ceeb baad noo soo jiiday. Waxa weeyaan dad aanu ka sarrayno oo waxa weeyaan kabahayaga baad maanta waxa weeyaan aad ka saddex ooyeysaa maxay eday magaaladooda. Ceeb weeyaan, waxyaalaha ceeba baa jira. Haddaad baasaboor u baahan tahay, in adeerkaa baa fadhiya immigrationka Jigjiga, waa in adeerkaa ruma ilma adeer rumaa tihiin, walaalkaa baa fadhiya. Maxaad ugu tegi weyda dhihi weyda, "Waxaan u baahnay baasboor baan u baahnay, aan Maraykanka ku tago, oon Canada ku tago, oon Yurub ku tago"? Wuu ku siinaya. Weliba baasaboorka muxuu ogaadeenka waxa weye citizenka muxuu ahaaye meel walbaa lagu tagaa. Kenya maxaa u tagi weyde? Soomaaliya maxaa u tagi weyde? Kismaayo tuna waad leedahay, Garow waad leedahay, maxay ahayd aad leedahay, Puntland baad leedahay, tegi kartaa, ka soo qaadan kartaa. Waan ognahay Isaaqa meesha joogo o dhan xaggee u doontaan? Waxay u doontaan markay tagayaan, waxay u doontaan maxay? Waxay tagaan muxuu ahaayey Garow way tagaan, way ka soo samaysaa baasaboorada. Baasaboorkay leeyihin xagguu joogaa? Xagguu joogaa? Xag baasaboorkay leeyihin aw? Yaa aqoonsan? Yaa aqoonsan? Yaa aqoonsan? Waxyaalo waxaa jira shame of you, waxyaalo badan waxa jira laga xishoodaa jira, ashyaa laazim نحن نستحي منها baa jira. Gabadhaas waxaan leeyahay, hadda ma qaadanayno haba yaraatee haddii ay yimaadaan Garxajis iyo Arab Daan Dhagax oo carruur u dhashay, iyo hadday yimaadaan Habar Jeclo oo waxba Hargeysaba ka ahaynba. Hargeysa waxa weeye Sacad Muuse haysta iyo Habar walba haysta. Waxa weeye annagu maanta xaal iyo xumeen qaadan mayno. Waxa weeyaan maxaa Isaaq waxaanu geed baan uga fadhinaa. Suldaankeediina gabadhaa ugu hadlay, miidiyaasu ka hadlay, suldaankeedana waa taqaanaan. Soo waxaad fahanteen maaha? Muxuu ahaa ugaaskeedii baan u jeedaa, anna suldaankeedii baan ahay. Marka waxa weeyaan annagu wax haba yaraatee aanu qaadanayno xaala wax maaragtay aanu lee marinaya ma jirto. Geed baan idiin fadhiisanaynaa, waa naga soo garbacaysaa. Haddii kale waxa maanta ku nool dalka Ogaadeenyo dhan baan soo tarxiilaynaa. Say u dhan yihiin kuwa baasaboorada xataa xesaa xitaa waanu ka soo saarnaa dalka Ogaadeen, waan ka soo tarxiilaynaa iyo dalalka kale ay ku joogaanba. Wallaahi waan ka soo tarxiilaynaa say u dhan yihiin. Waxyaala waxaa jira laga xishooda baa jira. Maanta annagiiba xitaa waxa weeyaan waraaqoodii maxay sheegaan? Waraaqa waxa weeyaan la samaystaa imika aan intaan computerkaa galo oo documentation dhahdo waa Jamhuuriyadda Ogaadeen Dimuqraadiya. Ogaadeen waaba la yaqaanaaba, caalamka dhan baaba laga yaqaanaa, waaba dal la ictiraafsan yahay. United Nationka calankaasaa yaala Ogaadeen, United Nationka calankaasaa yaala. War share gareeya, waraa nacla nacla naclad niguma taalle, ii share gareeya, muxuu ahaye baalka Facebook share gareeya oo dadka gaadhsiiya oo community ka bixiya. Iminka calankaasi waa macruuf. Haddii maanta aynu tagno Geneva, waatan halkan ay ku taallaa, waa Switzerland aan tagno ama xafiisyada United Nation ama Qaramada Midoobay dhan, calanka Ogaadeeniya waa international flag, international waxa weeyaan calan weeyaan, waa muctarif dawla Carabiya, dawla qarbiya, dawlad walba wuu yaala calankaasi, waa laga helaya. Calankana iyagu ay samaysteen ee magacii Ilaahayna ku qoreen, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoreen, iyo xaguu yaala? Yaa ictiraafsan? Waxaa loo ictiraaf marka halka yimaadaan ay soo wada tahriibaan kuwa ku nool maxay Burco iyo Hargeysa iyo ku nool ya waxay sheegtaa Soomaali bay sheegtaa, isku dhibaan ama waxay isku dhibaan Ogaadeen bay isku dhibaan, isku dhibaano waxaana ka nimid bay yidhahdeen, maxay ahayd 11 gobol ee Ogaadeen ka nimid bay yidhahdeen oo isku dhibaan. Haddii la aqoonsan yahay, maxaa caalamka loo ictiraafi waayey Somaliland ama maxay ahayd muxuu Isaaq? Maxaa loo ictiraafi waayey? Waad ogeedeen beri dhexdeeda, waad ogeedeen dad masaakiina oo ka yimid gobollada dhexe Soomaaliya ka yimid oo masaakiina ba Laascaanood laga tarxiilay. Maxaa looga tarxiilaya? Kuwa annaga waxa weye dalkayga jooga ee qucuntiga kuwa ee kaadha sitee baasboorada qaatay haddaanu soo tarxiilna ka warran, maxay samayn lahayn? Ilay baa shalay soo weeraray oo waxa weeyaan tay awaa ay ka cabanayeen lahaayeen Ogaadeen baana soo weeraray. Waxa weeyaan muxuu ahaayey gaashaamaan na laga qaatay, maxay baana lagu sameeyey? Gaashaalana wax yar, gaashaamana wax yar bay ka degtaan. Inta ugu badan inta waa Ogaadeen. Waynu isnaqaanaa inagu adeer, been isu sheegi mayno. Isaaqo waynu isnaqaanaa, si fiican baynu isu naqaanaa. Waxaad ogeedeen jamhuuriyaddii muxuu ahaayey Soomaaliya ee xorta ahayd Ayaad ka mid tihiin, ama diida ama hayeela. 130 sanaa tiri, 100 sana gaadha. Annaga maanta xorriyad heli lahayn, Ogaadeen baa maanta xorriyad heli lahaa oo noqon lahaa dal gooni ah oo iskii u taagan maanta. Laakiin caalamka waxa weeye waxaa jira waxa la yidhahdo, muxuu ahaye, muxuu ahaa la yidhahdaa jira, muxuu ahaaye, situationista, muxuu ahaa, wax la eegayo, xaaladda la eegayo, la qiimaynayo. Isku noqdo dadkiini, midooba. Maxay midooba? Ma rabaan Qaramada Midooba inay wax sii kala googooyaan oo wax la waxeeyo. 54ta dal ee Afrika ka kooban tahay lama rabo in maaragtay lasii kala waxeeyo, in wax kale lagu daro lama rabo. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad uga xumaaday nimankaa Isaaqa. Waxa weeye meel walbana way daadsan yihiin oo candhadoodii baa taala, oo waxa weeyaan meel walbay ka dawarsanayaan. Oo iminka hadaad iminka tagto Garoowe way ka dawarsanayaan. Xamar kuwa baalashlayaasha ee dukaamada ka shaqeeya, wax ka shaqeeya waa Isaaq. Si wax fantaba ee soo wada carray yidhi, maxay ahayd xukunkii waxaan ka soo cararnay ninka dictatorka ee Muuse Buuci baan ka soo cararnay bay yidhahdaan, oo meesha ay kaga hadlayeen. Markaasay maantana waxa weeyaan gabdhihii ay naga qabeen bay waxa weeyaan intay soo media soo fadhiisiyaan ba waxay leeyihiin kaadh baa la ii diiday maaragtay, iyo muxuu ahaayey, guri baa la ii diiday, dhalashaa la ii. Meeshan ay ku dhalatay gabadhan maxay tahay? Meeshan ay ku dhalatay ma Etoobiya, ma Ogaadeniya, ma Kenya, ma Soomaaliya? Xay ku dhalatay? Yaa ictiraafsan? Waa dad waa tuulo yaroo xidhan weeyi. Waxna ma soo galaan, waxna kama baxan, waxna kama galaan, waxna kama baxaan. Warsangari waxay yidhahdeen, maxay ahayd, annagu Soomaaliya ka mid nahay. Dhulmaanta waxay yidhahdeen, muxuu ahaye, annagu waxaanu ka mid nahay, muxuu ahaye, Soomaaliya ka mid nahay. Gadabursi waxay annagu Soomaaliya ka mid nahay. Waayahay, ma iiku 1 milyan gaadhaysaa qoba waxaad leedihin waxaan rabnaa, maxay ahayd, madax bannaani baan rabnaa. War caalamka yaynan la yaabin. Dadkan masaakiinta ay meesha joogana waxa weeye, adeerow, baahidu meel walba way taallaa, meel walba baahidu way daadsan tahay. Mabaanta waxaa la yidhi geed walba oo ingega caleenba hoos taalla baa la yidhi, ama geed walba oo qoyan caleenba hoos taalla. Waxa weeyaan kuwiiniba meesha caalamka u wadaadsan. War waxa weeyaan gabdhaha masaakiinta, weliba gabadhaas oo gabar reer Ogaadeeniya, waa naag qabiiliyada. Waxa weeyaan 12 milyan bay ka dhalatay, saddex dal bay leedahay. Inay isbahdisha maahan, wayna bahdishayba gabadhaas, iyadaana bahdishay annaga, wayna bahdisho, samcaddayadii bay ku ciyaartay. Wallaahi waa wax aad iyo aad looga xumad. Anuu nin dhiig lamaan ahay, wallaahi billaahi tallaahi ma jecli qof maaragtay dalkaa dalkayga u dhashay oo isku dhiigna oo meel kasoo wada jeedno oo isku isirnahay in wax lagu sameeyo ama wax la yeelayo. Waan ka dhimanaya dhimashaa giciga. Haddii aad maanta, adeero, waxa shalay haddii aad dad Soomaali ee Laascano ka tarxiisheen, dad masaakiina oo dalka iyo dalkaba u dhashay oo Soomaaliya ka mid ah, aa intaad ku gurteen tareelayaal aad tirahdeen amni ahaan baan uga cabsanaynaa. Adeero, Dhulbaanta waxa laaya waa Isaaq, Dhulbaanta waxa laaya waa Isaaq. Waxmad nimankaa kabla waxa laaya Isaaq weeyaan. Ma layso dadkan maxay ahaday ka yimid gobollada dhexe ka yimid ee shalay tareelayaashaada ku guriseen, sida maaragtay idinkoo sida Sacuudi Carabiya oo kale intaad ku gurteen aad meesha geyseen. Taas adeero wax cid wax idinka qaaday ma jirto, leanno waa dalkoodii weeyaan, cidna idinka garaabi mayso. Laakiin gabadhan waa gabadh reer Ogaadeniya, waa gabadh British oo qabiiliyada weeyaan, dal iyo dad bay leedahay. Sawaaci maanta wallaahi igu jaalaan fadhiisanaya. Markaasaa ugu gebigiina waxa weeyaan tarxiil intaan iga soo wada ururay Jigjiga, maartay gaari shabaqa idinku goro sidii inay ili oo kale ba waxaan tarxiilka idinku daraya saa u dhantiin. Waxa weeyaan adeero, waxa weeyaan waxyaala laga xishoodaa jira. Isaaqoo waynu isnaqaanaa, welibana anu nin ree Isaaqoo ree Caliya baan ahay, Arab Daandhagaxna waan aqaanaa. Sawaaci fantay maa, weliba nin ree Diini Maxameda baan ahay, ma fahantay, oo qudha dega maxay tahay Cawl ku dhal. Waanu isnaqaanaa Arab Daandhagax. Waxa weeyaan gabadhaasi, waxa weeyaan wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad maaragtay gabadhaasi waxa weeyaan ay xorriyaddeedii ay heli aad maaragtay aad xaal iyo 100 halaad oo geel aad ka bixi weydaan, ma aqbalayno. Waxna maraya ma jirto Maxamed Subeer, mana aqbalayno. Haddii kale waxa ka dhalan doona ee berriha ooyna, abti abti arde weliya blesidan ma ahayn, abti maxaad sida noogu samaysan, abti ha berriha dhihina. In yar baan idiin sheegi rabaa, yaynaan isku xadgudbin. Annaga waana taqaanaa adeer, si fiican baad noo taqaanaan, isu gaban mayno, waynu isnaqaanaa. Waxaanu galnay iyo waxaanu gulnay iyo waxaanu gudnana Isaaqo waa taqaanaan. Inaanu nahay birlab, inaanu nahay maxay ahayd dhabar Ogaadeen, inaanu nahay yaa derbi Ogaadeen, inaanu nahay muxuu ahay Maxamed Subeer oo cidna martay aysan jirin, walaa Oromo, walaa Isaaq, walaa Hawiye, walaa wax walba aanu saa cagta u marno, walaa Etoobiyaan. Waadna taqaanaan inaanu nahay 12 milyan oo nixin inaanu nahay, oo dalka iyo dalkaba inaanu nahay maxay cududii inaanu nahay, maxay haddaan nahay Ogaadeen. Waadna taqaanaa adeer, yaynaan isu gabanin. Suwaacid Fatima, mana aqbalayno, mana yeelayno, mana aqbalayno. Waxa weeyaan gabadha inta xafiis la geeyo lagu soo sawiraya waa loo dhammaystiraya, anaa waasaya. Maxaa laga waasi? Ma sharcigaaga xaggee lagu tagaa? Sharciga aad samaystay xaggee lagu tagaa? Yaa ictiraafsan? Yaa aqoonsan? Bal noo sheeg.
Caalamka yaa aniga waa la yaqaana Ogaadeen, caalamka dhan baa laga yaqaanaa in la gumaysto dal aan ahaa Ingiriisku bixiyey oo xornimo doona. Aniga waa la ictiraafsan yahay. Ictiraafna wallaahi bilaahi tallaahi Ogaadeen baa kaaga dhow. Ictiraaf Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Ogaadeeniya kaaga dhow oo Ilaahay igu og yahay, sababta oo ah waa dal waxa weeye Soomaaliya ka mid ahaa oo ay ku dareen, muxuu ahaaye, Ingiriis ku daray Etoobiya oo la ictiraafsan yahay weeyaan, oo welibana ay haystaan 110 milyan ay haystaan oo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku caqiido iyo isku waxba aynan ahayn. Waa la arkaa, caalamkuna way ogyihiin. Laakiin idinku waxa weeyaan 1991-kii baana la laayey, 1991-kii baana la laayey, waa meesha la soo fadhidaan. War dadku way is wada laayeen. Annaga Xabashi baana laysay, Kiristaana baana laysay oo na googoysay, oo waxa weeye iyo inay adeegsanaysay baana googoysay. Haddana waxa weeyaan dan iyo maslaxad baa naga dhaxaysa, weli waanu ka mid nahay. Dalkii iyo dadkii baad xixidheen oo waxa weeyaan aad ku waxayseen. Ciyaalkii baa idinka wada yaacaya, caalamka dhan idinka wada yaacaya oo meel walba u cararaya. Isaaqow, haddii maaragtay, haddii annaga idinka waxba annaga nagama gelin, laakiin waxaa idiin sheegi rabaa inaad ka mid tihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Soomaaliya, inaad ka mid tihiin baa idiin sheegi rabaa. Cid inay ictiraafaysaana inaysan jirin, weligiin iyo aliin baa ka taagnaada. Laakiin sharcikiina oo la ictiraafsan yahay iyo sharcikiina oo la aqoonsan yahay midna ma jiro. Soo fahanteen maaha? Waxa weeyaan taad ogeydeen berigii maaragtay ay Tigreegu haysteen dalka Etoobiya, ay haysteen Tigreegu haysteen una ilay najska najsku dhalay, waxa weeye dalkayga uu gumaadayay. Tii aad nagu samayseen waad ogeedeen. Ragga iyaga adhiga keenay Hargeysa keenay ka iibiya tijaarta ah ama wiilasheeda, waxa weeyaan jabhadda ee waxa weeye waanu tegaynay Puntland baanu tegaynay, muxuu ahaayey, Khaatumo State baanu jeedaa, Khaatumo State baan anagu abaal u haynaa. Annagu Dhulbaanta abaal baan u haynaa. Dhaawaca wax walba waxa weeyaan, muxuu ahaayey, Buuhoodlaa lagu daweyn jiray. Laakiin Isaaq wayna soo dhiibeen, waxay naga soo dhiibeen markaanu xisaabinay waxay gaadhayaan 800,000 bay gaadhayaan oo dumar iyo rag iyo carruur leh. Tii annagoo idii hayna oo taad nagu samayseen ma iloobayno. Waxay noogu jirtaa kiiska, malafkay noogu jirtaa. Isaaqoo, ma iloobayno taad nagu samayseen annaga. Ragga iyagii baad soo dhibteen, walaalkii baad soo dhibteen oo 6 sano jeel ku jiro, ku xidhnaa jalowaaday. Soo waxaad fahanteen ma? Dhalashada ma taqaanaan, waxa weeyaan wada ma taqaanaan, wax walba Soomaalinimo ma taqaanaan, walaaltinimo ma taqaanaan, waxa ma taqaanaan. Baad maantana waxa weeye gabar reer Ogaadeeniya baad maanta waxa weeyaan aad leedihiin sharci naguma laho oo kaarka yare taksiga lagu wado ama farahan maba garanay, farahan waxay doonaysay ma siinayno, waxba naguma laha baad taagantihiin. Soo waxaad fahanteen ma? Waxa weeyaan waxaa lii haystaa 8 milyan, sideed maxay ahayd, wiil baa lii haystaa. Isaaqo, 800 oo wiil baa in lii haystaa, 800 oo wiil baa in lii haystaa. Meeshii aad geyseen baa 800 oo wiil baa in lii haystaa. Meeshii aad geyseen 800 oo wiil baa in lii haystaa. Maantana gabadhaha yagii caanaha lahaa ee dumarka ahaa baad waxa weeyaan aad ku ciyaaraysaan. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Cabdicali Roble. Halo. Ha, calaykum salaam. Si fiican. Ha, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa si fiican. Halo. Ha, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Calaykum wasalaam ya akhi casiis, waan ku maqlaa. Yarkaasaa soo qabtay, yarkaasaa soo qabtay, waxba waan ka maqli waayey hadalkiisa, waxba waan ka maqli waayey yarkaa hadalkiisa, waxba waan ka maqli waayey. Markaa nimayo, waxaa idiin sheegi rabaa, hadduu Rabbi xukmahayo, waxa weeyaan arrinkaas waxba kama aqbalayno. Hadday odayaal ka hadleen iyo hadday wax walba ka hadleen, annagu 100 halaad oo geela baa gabadhaas aan uga fadhinaa xaal iyo xumayn. Muxuu ahaayey, 800 oo wiil baad ka soo dhiibteen, maxay ahaydey, laga soo dhiibay ismaamulka, muxuu ahaayey, Soomaalida, waqooyiga Soomaaliyeed laga soo dhiibay oo loo soo dhiibay, muxuu ahaay, Tigree, oo qaar lugaha laga gogooyey, oo qaar waxa weeyaan, muxuu ahaayey, ku dhex dhinteen meeshii. Wax haba yaraatay dembi, qaar xitaa shacab masaakiina oo garab rarata oo waxa weeyaan meeshan dhaqaa u timid, maxaa business u timid baa la dhiibayey oo doolar doolar lagaga doorsanayay, maxay ahayd, Tigree. Tii maad ilowdeen adar aad nagu samayseen? Maad ilowdeen? Anuu ma iloobayo wallaahi waxaad nagu samayseen. Qofkii kale idin saamaxaya, idinkala hadlaya, taas isagay u taallaa. Laakiin dhibaatadii aad noo geysteen Baad maantana waxa weeye gabdhaha iyagii aad kaga ooyinaysaa social media. Mana aqbalayno, mana yeelayno. Isaaqo, waxaad wadaan mana aqbalayno, mana yeelayno, mana aqbalayno, mana yeelayno. Waxa weeyaan arrintaasna waxa weeyaan lagama aamusayo. Taasi waa taas. Odayaasha, ugaasyada iyo caaqilada maaragtay ay dalka Ogaadeen u dhashay iyo suldaamada iyo garaadada baa arrintaasi waxa weeyaan gogol idinka fadhiya, waad ka garbaxaysaan. Taasi waa taas. Laakiin waxaad ii sheegi rabaa, geedkaad gaadhaama midhi ka gurta. Waxaad ii sheegi rabaa gabadhaa ilinta aad ka soo rideen, gabadha ilinta ka soo dhacday ee cuqdada iyo xitaa maskixiyan xitaa u qaaday, confuse u qaaday ayaan waxa weeyaan waa in laga jarayaa. Isaaqow, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihiinna iyo waxay ka go'an tahay, dadkiina ka go'an tahay meel ku.